Waa aqliyadda yar iyo maskaxda guracan ee reer tolkay. Waxaan Mareexaan ahayn Waddani maaha, Soomaalina maaha, Daaroodna warka daawa. Ogaadeenku waa waagi hore waxay ahaan jireen baa la yidhi Etoobiyaan oo taa horta sheegayso, haddana waaba Kenyaati. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Janan iyo Fartaag iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ee haddii aada kule Sayid oo gobolka meesha la yihahdo degmada Balad Xaawo iyo gobolka mxuu haddii ala ku roo yahay Gado ciidan usoo kaxayso yidhi oo iska qaadayna maleeshiyaadka Farmaajo. Halkaasaa waxaa waraaqa loo qeybiyey, diradhig, diradhig, diradhig. Waxaa la yidhi waxaa soo socda ma aha Soomaali, waxa weeye Kenyaati. Meeshii qof ogaadeen laga arko Kenya loo jeeda, waa Kenyaati. Haddii midhaa wax Majeerteen meelaha u duulaan, waxaa la leeyahy waa Sinsibaar. Aqliyadda noocaas waayo aqliyadda maanta taalla Villa Xamar looga arrimiyo, waa aqliyadda maanta Mareexaan ku sheekaysto. Mareexaan yaan isku wada qaadini, reer diini ku sheekaystaan. Waa maskaxda guracan iyo maanka qalloocan ee la rabo in Soomaali lagu xukumo. Hawiyuhu wuxuu xisaabsan yahay iyagu, Hawiyuhu wuxuu xisaabsan yahay qolyaha la yihahda Baantuuga iyo Masayda oo dhagaha jeexjeexda, futada iyo caleenta ku daboosha baa Hawiyaha laga aaminsan yahay. Marka annaga iswaraysanay, hoos isu waraysanay, Hawiyuhu halkaasuu xisaabsan yahay. Sidaa wada ogtihiin, gobolkaa Degleeya meesha la yihahdo muxuu ahaa Balad Xaawo iyo meesha la yihahdo Gado waxaa laga soo daabulayaa ciidan Xamar, waxaa lagu daabulayaa Gado. Ciidankaasi dhulka ma soo marayaan, diyaaradaa keenaya, diyaarado. Gado iyo Xamar inta udhexaysa Al-Shabaab baa haysta aan ka badnayn 200 oo wiil. Farmaajo uma jeedo kuwaa ee Axmed Madoobe iyo Janan oo Kenyaatiya, ayagaa Kenyaatiya buu ujeedaa oo wuxuu leeyahay Kenyaati baan waddanka ka difaacaya, Kenyaati baan caydhsanaya, Kenyaati baa haddii ay kuli waddanka soo galay. 200 oo wiil oo Al-Shabaab ah baa kaliftay dhulka inuu soo mari waayo oo hadba unug ciidana uu diyaaro ku soo qaado. Caqliga guracan iyo maanka qalloocani noocaas u shaqeeya. Al-Shabaab iyo maanta Kenya kee cadow la odhan karaa? Cadow aan arxan lahayn, cadow maatadooxa, cadow aan Alle iyo rasuul iyo rag iyo rabbi midna aan aqoon Al-Shabaab ba ah. Waa kuwa laga soo tillaabsanayo. Waxaa lagu ordayaa Axmed Madoobe iyo Janan baa lagu ordayaa oo cadow ah oo lagu shaabadaynaya Kenya lagu soo duushay. Aqliyadda yar oo intaa leeg, maanka yaree qalloocan baa la rabaa dal iyo dad iyo diin in lagu xukumo. Dad baa heelo loo tumayaa, heelo Kenyaan iska celinaynaa, Kenyaan iska celinaynaa. War ciidankaad Kenya iskaga celinaysid, ciidanka Axmed Madoobe ku weeranaysid, waxa aad baloomika iyo qaylada ku kicinaysid, wiilasha kuu 200 oo wiil ee kuu kalifay inaad Gado diyaarad u raacid, madaxweyne gobolkaa u dhalatay inaad diyaarad u raacid, 200 oo wiil ee kuu kaliftay, maad ayaga marka hore iska celis. 200 oo wiil ee Xamar inaad beeba ku dhex madhid kuu kalifay, maad ayaga ciidankan ku didhido iska celis. 200 oo wiil ee aad waddooyinka Xamar oo dhan ku karoostay, maad ayaga ur u bixisido, iska celisido, xabad ku ridi. Aqliyad nooceeya baad ummadda ka gadi kadhaa? Ummaddu ma wada doqomaa u haysataa? Dadku miyaysan ma wada waxa u haystaa siina inay yihiin, inay ku jiraan bar kaa aqli badan, bar kula mid ah, bar kaa liita, bar kaaba sarreeyahay inay ku jiraan? Soo ma ogin ummaddu sida farahaas ay u sinayn?
Inaysan u sinayn sooma ogid? Inaysan wada damiin ahayn sooma ogid? Inay wada damiir laawo aysan ahayn sooma ogid? In garasho iyo aqli taada dheer ay in badanoo ku fiirinaysa ee ku jidha sooma ogid? Maxay tahay aqliyadda daciifka ah aada ummadda la hor fadhidid oo aad rabtid Soomaali inaad ku xukuntid, reerka aad ka dhalatayna maamulka ka tirsan yihiin ama Jubbaland inaad u diidid oo aad tidhaahdid reerkayga waa madax bannaanaanayaayo, maamul keligiisa aniga toos ii hoos taga buu noqonaya? Aqliyadda aad rabtid inaad Galmudug ku xukuntid, adigu sharciyaddaa rabtid, dastuurkaad rabtid inaad Galmudug ku xukuntid, Hirshabeelle ku xukuntid, Koonfur Galbeed ku xukuntid, Puntland ku xukuntid, Somaliland ku xukuntid, Jubbaland ku xukuntid, ee aadan rabin reerkaagu maamulka ay hoos tagaan inaysan xukumin, yaad ka aabaweyn tahay? Yaa ka garasharoon tahay? Yaa kaa damiir liita? Yaa kaa qabiil liita? Yaa kaa doqonsan? Bal isweydii su'aalahaas, bal isweydii. Mareexaa odhan shiri, bal su'aalaha iga jawaaba dhah. Gobol baad ku leedahay Soomaaliya, gobolkii waxaad tidhi anuu i hoos imaanaya, toos ii hoos imaanaya. Waxaad rabtaa Axmed Madoobe inuu isagu aad ka amar qaato, reerkaagana aad diiday Axmed Madoobe ka amar qaata. Waxaa rabtaa Soomaali inay ku keenaysnaato, reerkaaguna ay free noqdaano, doolaha ruxaano, xaggaaga keliya, agtaada keliya kugu niikiyaan, aysan dadka kale amarkooda qaadan. Madaxweyne, nina nin kama aabaweyna, nina nin kama kabir badna, nina nin sanka kama dullayn karo, nina rag wuxuu walaalo ku dhaamo lawaah. Inaa adeerow iyo walaalow, inaa rag wuxuu ku dhaamo lawaah. Aan ku xukuma iyo xukun waxay ku dhaanta lawaah. Aan ku xukumo, reerkayguna sanka ha taagaan, aniguna reerkaaga aan xukumo. Ninkaa yeelayaa ma jidho. Farmaajo, haddii in yar oo garashaa kugu jidho, in yar oo damiira kugu jiro, nasabad bini aadan aad leedahay, daaroodnimada futada gasho, Soomaalinimada futada gasho, haba xaarina ku awda futada. Haddii Alla kuu roon yahay, ummadda cawaan ka soo qaad. Daaroodka aad la wareegeysaan iyo waxaa ummadda ku barlaxawsanaysaan iyo haddii Alla kuu roon yahay heblaaya bahashi weeye. Dadka kale o dhan Sibaar iyo Kenyaati iyo Bantu iyo Masaai ka wada dhigaba, laakiin sharciga dalka u hoggaansama, sharciga u hoggaansama, ogolaada buuggeerkaaga dastuurkaaga la qortay inaad ku dhaqantaan. Haddii laakiin aad diiddaan, soo ma haddii aad diiddaan, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kardha magaciina Soomaaliya laga waayo. Magacaa ka dhalatay, reerkaa ka dhalatay waa reer diiniya, Soomaaliya in laga waayaa dhici kardha. Soomaaliya in laga waaya wallahi dhici kardha. Waa Soomaaliya laga waaya markaan ku leeyahay, waa garan kardhaa waxaan ku leeyahay, waxba kuu qayixi mayo. Haddaad aqligu hadduusan kaa dhumin, waad ilaab garan. Qofna qof kama aabaweyna. Ciidanka aad gada ku daabulaysid oo aad leedahay Axmed Madoobe jaran hadila, Xamarta adigu aad ku nooshahay ee dhagaxaanta aad ku goosatay meel kasta, waddo kasta, ee haddii aan laku raa beebaha aad ku dhex madhid, ku sifee ayada, ku sifee ayada. Waddada aad diyaaradda u raacaysid, waddada loo maro Xamar iyo Gado, ayada ku sifee. 200 oo wiil waxa dhamayn baa jooga, ku sifee ayada. Afgooyadaa ma gaari kadhid inaad helicopter ku aadid maaha, ayada ku sifee. Waa haddii aad garasho leedahay, cid kaa liidata ma leh. Doqon baa tahay. Dadku dastuurka wada hoggaansan yihin. Dadku waa daaleen, dadku waa daaleen, dhibaatay ka daaleen. Laakiin wax kuu sheegay ma aragtid, wax kuwaala unbaad aragtaa. Qaad dhisistaana lagu dhigaa, habeenkiina waa hurudaa, habeenkiina waa hurudaa. Bahal digir la yidhaahdo oo qofka maskaxda madoobaysana islaanta shaynaba waa ku siisaa. Garasho iyo garaacasho iyo dadnimo midna agtaada waa ka dhimata. Kursiga fadhiyo saasaa kursiga, saasaa kursiga ku dhegan, saasaa ku dhegantaa kursiga, saasaa u haysataa kursigaa. Shalaa lagaaga degay. Kuwa kaa garasho roon, kaa awood badan, kaa qabiil dhaanleelaysan, kaa hanti badan, kaa hub badan baa shalay kugu wareejiyey, shalay kugu wareejiyey.
Sharafta Ilaahay kaa qaad ee oros kaga deg ama halkaa dhigo, tartan ogol guulaysaad aragtido, halkaa dhig baal. Laakiin sidaan u jeedo, cawaaqib xumay dhexlaysaa, cawaaqib xumo bay dhexlaysaa. Waxay dhexlaysaa dekana adiga keliya ku koobaysa maaha, dekana adiga ku koobaysa keliya maaha, dekana masaakiin badan ee maanta kuu sacabtumaya ee qabiil ahaan kugu hilinaya ay eedi doonaan bay dhexlaysaa, ay eedi doonaan oo ay dhihi doonaan shallaytidaydaay may kuntum turaaban, ay dhihi doonaan shallaytidaydaay maan ciid ahaada ciid, yaa laytanii kuntum turaaban, yaa laytanii kuntum turaaban. Mid ka dhacdaa dhici doonta. War waa kula talinaya, nacas aan tol lahayn baata, nacas aan tol lahayn baata. Farmaajoan la hadlaya. Nacas aan garasho lahayn baata, nacas aan damiir lahayn baata, nacas aan rag iyo rabbiba aqoon baata. Kursigaa iska dhiib ama halkaa dhigo, tartan ku gal. Sa aadoo ugu dhegan yaa gacmaha baanga lagaaga dhici, gacmaha lagaaga jari. Kuwa kuu sacbinayaahay ayaga mid baan leeyahay: waxaad berri eedi doontaa, wax berri calaacal iyo shallayd ka dhimaan doonto. Maanta chance haysata, ka leexaan ku leeyahay. Toobadda mar baa la aqbalaa, toobadda mar baa la aqbalaa. Waa inta qoraxdu halkaa ka soo baxayso, halkaas subaxay ka soo baxdo. Ilaahay wuxuu noo sheegay inaan wax toobad la yihahdaay aysan jirin. War dib iskugu laabta, war dib iskugu laabta. Keligay baa waddaniya, keligay baa daarooda, keligay baa Soomaaliya. Haddii Alla kuu royo, qofkii hadlaa waa Kenyaati, kii hadlaa waa baalka, haddii Alla kuu royo Amxaar, kii hadlaa waa Bantu, kii hadlaa Soomaali maaha, waa qarandumis, Waddani maaha, qurmis. Haddii Alla kuu royo xagga ka dhacday, haddii maanaa waalan bi misacdan baa laga heesaya, maanaa waalan misacdan baa laga heesaya. War qofkan meesha fadhiya shaarbaha dheer, miyaan hal qof oo reerkiisa ka mid ah ama u dhashay oo xoogaa yaroo garashaa leh inta u tago uusan wax u sheegi karin? Miyaysan wax u sheegin? Miyaysan xataa raggu markaa anigu waa kay soo dhalanay, xataa haddaan waxaan isdhinac dhigaynaa, maxaa naga soo gelayo faa'iida iyo maxaa naga soo gelayo khasaara? Rag waa kii tashada, rag dagaal ku heshiiyey waa kii tashada, waa kii arrin meel dhiga, waa kii yidhaahda wareedhe aan duulne, duulimaad halkaa haddaan marno khasaare maxaa ah, faa'iide maxaa ah, maxaa waddada naga horreeya, maxaa halkaa ciidan intee naga horreeya, intee nagu qaadanaysaa, intee khasaare naga soo gaari kardha, intee saac baan waddada ku banayn karnaa, intee in leeg baan qabsan karnaa. Rag waa kii tashada. War markaad xataa balay jeexaysaan inaad wax xoog kusii haystaan, xataa miyayna khasaarooyinka iyo waxyaabaha dhacaya inay isusin? Mise madiix iyo kataar ubaa saa ka fadhiistaan? Kataar reer diini baa Soomaaliyey, reer diini baa Daaroodey, reer diini baa qurux badanay basaa ka fadhiistaa, reer diini baa wadaniyiina, reer diini wax kale isma sheegtaan miya? War rag waa kii iswaraysta, iswaraysta, iswaraysta. Garashada iyo dadnimadaba Alla idinka kaxeeyey. Dad waxaad tihiin ducufaaya waalwaalane, anaa idiin fiyoobe, sinsibaar baan ahaadee. Adeerayaalo, dib iskugu laabta oo iswaraysta oo xaalku meeshu marayo, xaalku meesha uu marayo bal iska waraysto. Haddaa rabtaan tashado, xoog ku tashada inaad meesha ku haysata ka dhaane, laakiin bal xaaladda qiimeeya, kaarta jeexda, balayn jeexda. Yaa Daaroodey, xaaladda markay xumaato derbiga la soo jiiro, hadhow ha odhane. Haddaan kuu sheegaya, annagu sisibaar baana, sisibaar ogaadeenna waa Kenyaati. Daaroodnimada fuftada gasho lagu naciyey. Hawiye waa Baantuu, Soomaalida kaaga baxataa, Soomaalinimada kaaga teg. Yaa Daaroodey ku bixin maysa hadhow. Tii shalay shaarbacatiir shalay saa oday shaarbaha weynaada kale uga carardheen, kana haga cararin ee hadda balayn jeexda. Rag tashaday cirka waa tolaataa ka dherarkeed, rag tashaday cirka waa tolaataa ka dherarkeede. Bal tashada oo maanta tashada oo waxaa samaysaan qaabkii aad xataa haddaa xoog wax ku maamuleysaan ama meesha sii haysanaysaan, qaabkaad ku haysan lahaydeen u tashada. Anaa idinka naxaya calaacalkiina, magac xumadiinaan ka naxaya. Anugu weji idinkama lihi, weji idinkama lihi. Daaroodnimada haysta, laakiin xoogaa dhiigaan dareemayaaye. Bal tashada oo dib iskugu laabta oo Soomaalinimada inta futada gashataan oo Hawiye kaaga tegey oo anigu Daarood kaaga tegey Oo wadaninima kaaga tana wadaniba ma nihine, keligaa baa wadaniye. Dee waddanka waxba kuma lihi adigu, gobol iyo deg baad ka degtaaye, gobol xataa dhamaystira kama degtide. Yaa kaaga hufta xun waddankan? Wadaniyadda adoo saboola kugu jidhaa, anoo Soomaaliya haafle igu jiri weyday, maxay ta ima adeer aan garnaqsanay dal iyo dadba anoo hodan ka ah, wadaniyadda iga baxdo igu jiri weyday oo adoo qaawan kugu jidhahay, maxay ta? Maxaa wadaninimada Somalia ku tari ka dhaadu? Adaa qaawanoo ceel aad biyo ka cabto ma lihid, jid aad madhid ma lihid. Degmada aad taagan tahay Farmaajo diyaarad buu ciidan ku geeya, askariga diyaarad buu ku geeya, diyaaradna oga soo qaada. Habarta umushaa diyaaradna looga qaada maaha, wadda caadi ma mari kadho. Meel kasta Al-Shabaab baa fadhiya, meel kasta waa samboor. Haddaa hindhistid sangaalaad hindhisaysaa. Maxay tahay wadaniyadda aad sheegan kadhib? War hooy, anigu waxbaa ii sheegay, waa inala talinayaa. Dib iskugu laabto, dib iskugu laabto, bal tashada oo ku tashada, xataa baadil isku raaco, xoog inaad meesha ku haysataan, xataa kursiga ku fadhidaanoo boobtaanba ku heshiiyo, laakiin balayn jeexda balayn ina ku fashilmin oo hadhow aan cirib xuma ka dhalan iyo in dadku hoos buu ooyaaye aad kor ooydaan aysan ka dhalan ka shaqeeya. Wallaahi baan ogaadeenna idiin soo gurbanayn oo waa Kenyaati, Majeerteenna waa Sinsibaar oo gurmad ka heli maysaan. Ee waxaad samaysaan maanta tashada, idinkoo sangaale halkaa idinkooda saaran yahay yaan baangad madaxda kaga jari. Nin kuu dilay kuma dilin. Kol horaa abwaan yidhi anna kii xigaana waxaan dhashay kaliil iyo xili kiliicusay yaa ku waa ii sheegay, runtaa ii sheegaya. Nin kuu dilay kuma digin, nin kuu dilay kuma digin. Ragna in adeero wuxuu ku dhaamo, wallaahi lawaah oo bilaahi lawaah oo tullaahi lawaah, inaan doolakh doolakh iyo haddii Alla ku ron yahay anaa wadanaya aysan meel la marayn. Dib iskugu laabta oo tashada. Shalay baa idinkoo tashan oo se afka u wada taagaya wixii ka dhacay waad ogeydeen. Kulligii waxaad hays idiin ahayd yaa laytanii kuntum turaaba, yaa laytanii kuntum turaaba, yaa laytanii kuntum baad ku celcelinaysa. Suuratu Cabasa, Cabasaa xifdiseen, waa xifdiseen. Suuradda kaliya xifdiseen Cabasay ahayd. Inaynan ilmaha iyo bahalkii ina fiirin baa ka dhacday, inaan wiilku hooyadii fiirin baa ka dhacday, in waxaa ka dhacday orodkii la orday fadalada ilaa maanta geelu ka cabo. Haddii iskugu laabto tii shalka aysan dhicin. Qof xoogaa yar arxan idinkugu jiro baa wax ii sheega, idiin sheegay oo idiin sheegay, laakiin dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan, waxba idin geli maya, laakiin waxbaa ii muuqmuuqda. Allahayow adduunyadan maxaa wax isku muuqmuuqda, Allahayow adduunyadan maxaa wax isku muuqmuuqda, ya soora waxbaa ii muuqmuuqda, waxaa ii muuqata, wixii la arki jiraa ii muuqda. Yaa markii talada habar saarniyo sabiya loo dhiibay ayaa saan caddaa inin ragaysa hal dhaqaaqe. Rabbigay sidaan ka arki jiray waa ku socotaa. Wa adalay waxaas waa ii muuqataa, waxbaa ii muuqda, waxbaa ii muuqda. Aad baa idiin salaamaya. Waxaan leeyahay fariinta hadday ku soo gaadho gaarsii, ilka yar gaarsii, ilka yar waa fariin ilka yar socota, ilka gaarsii, ilka yar iga gaarsii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.